Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Barnaamijka waxaa si toosa ugu tartami doona Maxamed Ibraahim Nuur iyo sidoo kaleete Ubax Maxamed Axmed. Qorituurka ayaynu samaysan doonaa si aynu ogaano cidda su-aalaha dabcan ay ku bilaabanayaan, balse marka hore waxaan jeclahay labada tartamay inaan soo dhaweeyo. Maxamed Yare, soo dhow, maadaama adigu aad tahay qofkii ugu da-da yaraa ee barnaamijka ka qayb gala.
Waa dhawahay, maasha mahadsan.
See u aragtaa barnaamijka inaad kasoo qayb gashid?
Waa ku faraxsanaa barnaamijkan, guuli guul darna waa soo diyaar garoobay.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Maxamed, dhinaca waxbarashada intee maraysaa?
Ani dugsi dhexe.
Meeqa jir tahay?
12 sano jir.
Aadaa u yartahay, dadka kaleeto way kaawan yihiin.
Sax waay.
Ay, laakiin taas waxba kuma dhimayso maa.
Laakiin aqoonteeda Tijaabiyo kororsado.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaa, waana kugu bogaadinayaa in barnaamijkan aad kasoo qayb gashid.
Mahadsan.
Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa inaa wax fiican meeshaan kala tegi doonto, ugu yaraan xaqul ciidka.
Insha Allah.
Soo dhow Ubaxadna.
Waa dhawaaba.
See u aragtaa barnaamijkan?
Aad u wanaagsan, waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijkiina.
Aadaa u mahadsan tahay. Qorituurka ayaynu sameynaynaa si aynu ogaano cidda su-aalaha dabcan bilaabaysa. Qofka E ee kusoo aada ayaa su-aasha bilaabi doona. E ayaa kugu soo aaday. See u aragtaa su-aalaha inaa bilowdid?
Aad waay.
Waa ku faraxsan tahay moo?
Haa, ku faraxsanaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Ubax ayaa noqon doonta qofka la weydiinayo su-aasha labaad. Su-aasha ugu horeysa Maxamed waxay ku leedahay, waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doonto insha Allah. Halkee lagu aasay Alimaam Alshaafici? A Qaahira, B Falastiin, C Ciraaq, D Suuriya. Mar kale ayaan kugu celinayaa Maxamed. Halkee lagu aasay Alimaam Alshaafici? A Qaahira, B Falastiin, C Ciraaq, Dna Suuriya. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinaya insha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Halkee lagu aasay Alimaam Alshaafici? A Qaahira, B Falastiin, C Ciraaq, Dna Suuriya. Jawaabtoo sax inaad bixin doontaa rajeynaya Maxamed. Soo dhowow.
Waxaan rajeynayaa jawaabta inay tahay A oo Qaahira.
Oo E oo ah Qaahira ah.
Qaahira.
Aadaa u mahadsantahay ayaan ku leeyahay Maxamed. Jawaabta oo saxa ayaa ka bixisay. Waxaa lagu aasay Alimaam Alshaafici magaalada Qaahira. Meesha ku taalla ma garan kartaa? Masar.
Masar.
Aad iyo aad aadaa u mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Su-aasheena ugu horeysana si toosa ayuu kaga jawaabay. Markana waa Ubax. Ubax, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeyga waa dabcan su-aal diini ah. Qofkii ugu horeeyey ee ka shahiida ansaarta waxa uu ahaa A Ascad binu Suraara, B Cumayr binulxamaam, C Shaafici ibnu Malik, waa Raafic ibnu Malik, D Sacad ibnu Rabiic. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Qofkii ugu horeeyey ee ka shahiida ansaarta waxa uu ahaa A Sacad ibnu Suraara, B Cumayr binulxamaam, C Shaafic waa Raafic ibnu Malik, D Sacad ibnu Rabiic. Marka ugu dambeysa ayaan Ubax kugu celinaya, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Qofkii ugu horeeyey ee ka shahiida ansaarta waxa uu ahaa A Ascad binu Suraara, B Cumayr binulxamaam, C Raafic ibnu Malik, Dna waa Sacad ibnu Rabiic. Jawaabta sax inaad bixin doonta ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
E.
Xarafka A waa Ascad ibnu Suraara. Waaya, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa kamaadan jawaabin. Haye Maxamed, ku faa'idaysanaysaa? Haye.
Xarafka B.
Xarafka B.
Haa.
Maxaa ku jira magacee?
Cumayr bin Xamaam.
Cumayr binu Xamaam. Ma aqoonaa u dhahday mise waa ku nasiibsatay?
Nasiib.
Aadaa umahadsan tahay, nasiibkaaga aada u fiican yahay. Jawaabta oo sax ayaa ka jawaabtay. Waa qofkii ugu horeeyey ee ka shiida ansaarta wuxuu ahaa Cumayr binul Xamaam. Maxamed, dhinaca xifdinta isku tihiin? Maxamed, dhinaca xifdinta isku tihiin? Dhinaca xifdinta.
Maasha Allah.
Dadkii hore waxaa kaga duwanta adiga magac xitaa waa sheeg, dad kale laakiin waxay dhihi jireen biile, adiga magac xitaa waa xifdis. Waayahay, markana waa su-aashaada. Xaggee ku dhammaadaa webiga Shabeelle? A Afmadow, B Dhaytubaako, C Saako, D Baardheere. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Xaggee ku dhammaadaa webiga Shabeelle? A Afmadow, B Dhaytubaako, C Saako, Dne Baardheere.
Mar kale ayaan kugu celinayaa. Xagee ku dhammaadaa webiga Shabeelle? A Afmadow, B Dhaytubaako, C Saakow, D-na Baardheere. Jawaabtoo sax inaa ka bixi doontid ayaan rajeynaya. Soo dhowow.
C.
Waa xarafka C, Saakow ayaa leedahay. Waayahay, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabtoo saxa kama bixinin. Haye, haddii aad ka faa'iidaysanaysa wax.
D. D.
D, Baardheere. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo sax aadna kama aadan bixinin. Jawaabta oo sax ah waa Dhaytubaako oo ah xarafka B. Ubax, markan waa su-aashaada. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada A Saylac, B Diridhaba, C Jigjiga, D Gaalkacyo. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada A Saylac, B Diridhaba, C Jigjiga, D-na Gaalkacyo. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada A Saylac, B Diridhaba, C Jigjiga, D-na waa Gaalkacyo. Jawaabtoo saxa inaa ka bixin doonta ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, Saylac.
Saylac oo xarafka E ah. Waayahay, aad ayaa umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayay ka bixisay. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay magaalada Saylac. Waa hagaag. Markan dhinaca dabcan su-aalaha waa dhinaca dabcan Maxamed. Maxamed, su-aashan waa mid dabcan taariikh ah. Warshadda dharka ee Balcad waxay tacab gashay sanadkii A 1966-dii, B 1975-tii, C 1978-dii, D-na 1989-kii. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Warshadda dharka ee Balcad waxay tacab gashay sanadkii A 1966-dii, B 1960 waa 1975-tii, C 1978-dii, D-na waa 1980 iyo dabcan sagaalkii. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Warshadda dharka ee Balcad waxay tacab gashay sanadkii A 1966-dii, B 1975-tii, C 1978-dii, D-na 1989-kii. Jawaabtoo sax inaa ka bixin doonta ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Xarafka C oo 1978-dii.
Waa xarafka C oo ah 1978-dii. Waaya, aada umahadsan tahay, laakiin markan jawaabta oo sax maadan haleelin. Haye Ubax, haddii aad ka faa'iidaysanaysa.
A aan
Xarafka A
waa 996, lixdan.
1900
96.
Ma 96-dii kuma jirto.
A aan ku fadhiistay. Tirada ma xasuusta.
Haa, waayahay, waa sax, waa xarafka E. 1966-dii ayaa warshada dharka ee Balcad tacab ay gashay. Waa 1966-dii, waa 1966-dii. Maxamed, markaas ma nooleed? Goormaa dhalatay? 2000 iyo
2009 la dhashay.
Hayahay, maasha Allah. Su-aasheenii saaxiibada aynu weydiineynay ayaa inagu soo socota ee nagala qayb galay barnaamijkayga Abaalgud, balse markan su-aalaha waa dhinaca Ubax. Gobolka Sanaag degmooyinkiisa waxaa ka mid ah A Ceerigaabo, B Laasqoray, C Badhan, D-na dhammaan. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Gobolka Sanaag degmooyinkiisa waxaa ka mid ah A Ceerigaabo, B Laasqoray, C Badhan, D-na dhammaan. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, waxaa rajeynayaa inaa ka jawaabi doontid. Gobolka Sanaag degmooyinkiisa waxaa ka mid ah A Ceerigaabo, B Laasqoray, C Badhan, D-na dhammaan. Jawaabtoo sax ah inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa xarafka D.
Xarafka D oo ah
Dhammaan.
Dhammaan. Waayahay, waa mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayay ka bixisay. Gobolka Sanaag degmooyinkiisa waxaa ka mid ah dhammaan, dabcan A, B iyo C oo ah Ceergaabo, Laasqoray iyo Badhan. Saaxiibada su-aasha aynu weydiin jirnay ayaynu dabcan isla soo gaarnay.
Hagaag, markana waa su-aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada nagala soo qaybgalay barnaamijkayaga Abaalgud ee rag iyo dumar. Ciddii garanaysa ayaa farta taagan karta oo ka jawaabi karta, waxaadna ku guuleysan doontaan receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Su-aasha waxay tahay: sheeg nambarka channelka sportiska ee Muqdisho Cable TV. Sheeg nambarka channelka sportiska ee Muqdisho Cable TV. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg nambarka channelka sportiska ee Muqdisho Cable TV. Jawaabta oo saxa inaa ka bixin doontaan ayaa rajeynayaa, insha Allah.
Magacii waa Xamse Maxamed Aadam, kana socda degmada Dharkenley. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo waa number 2.
Waa hagaag, dib ayaynu iskugu soo noqonaynaa. Xamse Maxamed Aadan aada ugu mahadsan yahay, isaguna jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey su-aashii aynu weydiinay, waxaana uu ku guuleystay receiverka Wadaag. Su-aalaheena ayaan dib ugu soo noqonaynaa iyo tartanka xiisaha leh ee u dhexeeya Maxamed Ibraahim Nuur iyo sidoo kale Ubax Maxamed Axmed. Maxamed, su-aashu waa dhinacaaga, naga geeji insha Allah. Haydhe, waa hagaag. Su-aashu waa: wadankii laga dahrogay taraqa ama kibriidka waxa uu ahaa? Taraq ama kibriidka u taqaanaa?
Taraq.
Taraq mo. Wadankii laga dahrogay taraqa waxa uu ahaa: A Jarmalka, B Shiinaha, C Sweden, D-na Talyaaniga. Mar kale ayaan kugu celinayaa: wadankii laga dahrogay taraqa ama kibriidka waxa uu ahaa: A Jarmalka, B Shiinaha, C Sweden, D-na Talyaaniga. Mar kale aan kugu celiyo oo ah marka ugu dambeysa: wadankii laga dahrogay taraqa ama kibriidka waxa uu ahaa: A Jarmalka, B Shiinaha, C Sweden, D-na Talyaaniga. Maxamed, jawaabtoo saxa inaa ka bixin doontid ayaa rajeynayaa. Soo dhawow.
Xarafka B waa Shiinaha.
Xarafka B oo ah Shiinaha, ma ku ceshanaysaa?
Maya, waa ku adkeysana.
Waa ku adkeysanaysaa. Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed, laakiin jawaabta oo sax ah kamaadan bixinin. Hay Ubax, haddii aad ka faaidaysanaysa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Talyaaniga.
Talyaaniga. Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay. Adiguna jawaabta oo sax ah kama bixinin. Jawaabta oo sax ah waa wadanka Sweden, xarafka C. Wadankii laga dahrogay taraqa ama kibriidka waxa uu ahaa Sweden. Markan su-aashu waa dhinaca dabcan Ubax. Ubax, su-aashan waxay ku leedahay: waxaa ugu horeeyay isticmaalka ereyga baarlamaan in loogu yeero golayaasha qaranka: ee Faransiiska, B Ingiriiska, C Mareykanka, D Griiga. Aan kugu celiya marka labaad: waxa ugu horeeyay isticmaalka ereyga baarlamaan in loogu yeero golayaasha qaranka: ee Faransiiska, B Ingiriiska, C Mareykanka, D-na Greega. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: waxa ugu horeeyay isticmaalka ereyga baarlamaan in loogu yeero golayaasha qaranka: ee Faransiiska, B Ingiriiska, C Jarmalka, D-na Greeg. Jawaabta saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynaya. Soo dhow, Ubax.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka A.
Xarafka A. Ma xasuusan kartaa waddan ku jira?
Maya.
Waayahay, aada umahadsan tahay, laakiin jawaabta oo sax ah ayay ka bixisay. Waa Faransiiska wadankii ugu horeeyay isticmaalka ereyga baarlamaan in lagu yeero golayaasha qaranka. Maxamed, waa su-aashaadii ugu dambeysay ee barnaamijkeega, inaad ka jawaabi doontid ayaan rajeynayaa. Macdanta ugu qaalisan adduunka waxaa lagu magacaabaa: A radium, B iridium, C palladium, D-na gold. Aan kuu celiyo mar kale, inkastoo su-aasha dhankaaga haddii aan ka fiiriyo yara adag tahay, haddana waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Macdanta ugu qaalisan adduunka waxaa lagu magacaabaa: A radium, B iridium, C palladium, D-na gold. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa marka ugu dambeysa. Macdanta ugu qaalisan adduunka waxaa lagu magacaabaa: A radium, B iridium, C palladium, D-na gold. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaan kuu rajeynayaa. Hay Maxamed Yare. Waa adagtaa maho? Waxaan rajeynaya nasiibkaaga inuu ku caawiyo.
Xarafka D oo ah gold.
Gold, dahab. Markaa ugu dambeysa miya? Aada umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa laakiin ma ka bixin, waa ka xumaya. Haye, haddii aad ka faaidaysanayso, Ubax.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka B.
Xarafka B, waaya, iridium. Waaya, labadiinaba si sax ah kagama jawaabin su-aashan. Macdanta ugu qaalisan adduunka waxaa lagu magacaabaa radium. Mar kale inaysan idin hareer mari doonin ayaan rajeynayaa. Su-aasha ugu dambeeya ee barnaamijkayga iyo su-aasha ugu dambeysa ee Ubax dhankaaga waa: masku xaguu ku leeyahay dareenkiisa urinta? A carabka, B saynta, C haragga sare, D malaha dareenka urinta. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Masku xaguu ku leeyahay dareenkiisa urinta? A carabka, B saynta, C haragga sare, D-na malaha dareenka urinta. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Masku xaguu ku leeyahay dareenkiisa urinta? A carabka, B saynta, C haragga sare, D-na malaha dareenka urinta. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xarafka A.
Xarafka A, waayahay, ma ku ceshanaysaa?
Maya.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Jawaabta oo sax ah ayay ka bixisay, waana carabka maska meesha uu ku leeyahay dareenkiisa urinta. Gordhow natiijada ugu dambeysa ee barnaamijkayga Abaalgud ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse markan. Waa hagaag, markana natiijada ugu dambeysa ee tartankeeni maanta u dhexeeyay Maxamed Ibraahim Nuur oo ah wiilkaas daayirka ah iyo sidoo kaleete Ubax Maxamed Axmed ayaynu isla soo gaarnay. Maxamed su-aalaha isagaa lagu bilaabay, wuxuu si toosa kaga jawaabay hal su-aal su-aalihii aynu weydiinay. Sidoo kale ka faa'iidaysi hal su-aal ugu helay, wuxuu ku guuleystay 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Asagaa ma tartamin, lacag kuma guuleysan. Adiga intaasaad kaga duwan tahay, ambali ayaan ku leeyahay. Wuxuu la tartamay Ubax Maxamed Axmed, waxay ka jawaabtay shan su-aal oo aynu weydiinay, afar ka mid ah, halka faa'iidaysi ana dabcan way ka jawaabtay. Wadarta guud su-aale ay ka jawaabtay waa shan, waxaana ay ku guuleysatay 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Tartankiina iyada ayaa ku guuleysatay. Maxmed, ka war aragtid marka hore aa qabtay hadeer?
Isku mid leh waay.
Hay, waa faraxsan tahay.
Aqoonteeda ma tijaabin.
Maasha Allah, haddana waa tijaabisay. Hambali ayaan ku leeyahay, 2 milyan oo shilin Soomaali ah ayaa ku guuleysatay. Barnaamijkayga intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa u dhexeeyey Maxamed iyo Ubax. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Barnaamijkan laceyna ayaa inoo madala inta ka horeysa. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.